Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, hadduu Eebbo ogolaado, waxaan uga hadli doonaa habeenkii xalay ahaa waxaad la wada socoteen in xayndaabka Xalane ee hoteelka ku yaala garoonka ee ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland laga celiyey xubno ka mid ahaa golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Kulan halkaasi ka dhici raba ayay dowladdu hor istaagtay. Mar kale waxaa caawa kulan dhici raba ay dowladdu ka hor istaagtay golaha mustaqbalka, waxaana loo diiday madaxda halkaasi ama mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka in ay gudaha garoonka ay galaan. Bal waxaan eegi doonaa arrintan ujeedka laga leeyahay iyo weliba xiisadda arrintan ee ka dhalatay ee weli Muqdisho ka taagan iyo madaxweyne Xasan oo dabcan u dhoofay Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaaya saaxiib beel Jaamac, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dee Muqdisho waa lasugu tagay oo waxaa la filayay shirkii inuu furmo, weli lama furmo. Madaxweyne waa kii baxay xalay, xubno ka mid ah golaha mustaqbalka laga celiyey hoteelka ay degan yihiin Axmedoobe iyo Saciid Deyni, madaxda Puntland iyo Jubbaland. Caawana waa laga celiyay. Bal soo dhawow, sidee wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhacdooyinkaasi isdaba socda iyo dee meesha ay wax marayaan, dadku kolley way ka dheragsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira wax uuna filaynin ama yacni uu rajaynayey sida ay u dhaceen inaysan u dhacaynin.
Hay, oo maxay yihiin?
Waxaa kow ka ahaa imaanshihii Deni iyo Axmed Madoobe.
Isagaa baa casuumey, maxaa?
Haahe, ma una rajaynaynin Inay imaadaan.
inay yimaadaan.
Oo wuxuu is lahaa dee yacni Muqdisho markii aad ku casuunto, waxay dhihi doonaan Muqdisho meelaan ahayn ha laga dhigo. Waa isa soo, maxaan ku idhahdaa, to xidhxidheen.
Waa ku xumeeyeen odayga.
Haahe, diyaaradihii ciidanka ahaa iska soo hormariyeen yaa hawada laga celiyey. Mar labaad bu wuxuu rajaynayay inay xanaaqaan oo aysan, maxaan ku idhahdaa, to mar kale meesha ayna imaanin oo ay, maxaan ku idhahdaa, ka cadhoodaan, iyadoo weliba raaligelintii yacni hoos loo dhigay. Labadaa qodobba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni sidii uu doonayay uma ayna dhicin. Nimankii waa yimaadeen iyagoo socda oo hilfahoodii Haahe, oo hilfahoodii wata.
Xanaaq wayn miya?
Markay yimaadeen, jawigii guud iyo siyaasadii iyo dhammaan wixii uu madaxweyne Xasan Sheekh isku aasaday oo dhan yaa kala tuurmay. Oo maxaan ku idhahdaa to yacni hawlihii uu qorsheynayey yaa waxay noqdeen kuwo durba cidhiidhi galay. Attentionkiibaa xagga kale u jeedsaday, dadkiibaa waxay u guureen meeshii ay Deni iyo Madoobe joogeen. Hawlihii waa kusii cuslaadeen madaxweynaha. Isku dayo uu sameeyey waa socon waayeen oo uu yacni maaragtay damcay in uu yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, tafila Soomaaliya ha lagu shiro iyo halkan ha la yimaadi iyo aan idin soo salaama iyo waxyaala noocaas oo dhan waa u socon waayeen. Madashiibaa iyana timid oo kala maqnayd oo soo xaadirtay oo uu ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed. Waxay noqotay iyana cillad kale. Wuxuu arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo taagan oo taladii dalka lala wareegay.
Mucaaradka la wareegay.
Ha. Oo indhihii caalamku ay wada dhowrayaan nimankan, maxaan ku idhahdaa, madasha mustaqbalka.
miidiyihii Laftirkoodii.
Miidiyihii bay qabsadeen, bulshadii bay qabsadeen, indhihii caalamkay qabsadeen, wax waliba xagga kale isku bedeleen. Madaxweyne Xasan wuxuu arkay isagoo bisad ah oo cid wax weydiinaysaba ayna jirin iyo cid hadal haysa. Safaruu ku maqnaa oo safaradii wax saameyn ah ma ayna yeelanin. Arrimahani marka waxay madaxweynaha ku keeneen yacni musallaf siyaasadeed oo hawshii dhinaca dastuurka iyo doorashadii iyo wixii laga shaqaynayay iyagiina attentionkii iyo indhihii waa kasii jeesadeen oo hadda meelay marayaan cid og Ma jirto.
ma jirto.
Madaxweynuhu marka hadda tijaabuu qaaday.
Aan ka hore marka xalay wuxuu sameeyey muxuu ahaa xalay?
Waa Tijaabay ahayd.
Maxaa laga waday? Hay, muxuu tijaabinayay?
Wuxuu tijaabinayey awooddiisa iyo nimankan mucaaradka ah ee weliba reer Muqdisho oo horay uu uga adkaaday, bal in weli ay, maxaan ku idhahdaa, sidii uu uga adkaaday ay yihiin iyo in ay xoogaa is soo dhiirigeliyeen ayuu fiirinayay.
iyo in kale
Wuu ku guulaystay tijaabadaa marka oo si dhab ah.
Inay dagaalamaan marka rabay.
Wuxuu is eegayey oo uu hubinayey in yacni ay ka hor yimaadaan oo meeshii Maxaan ku idhahdaa to niman soo taagan oo diyaar u ah qiimo kasta oo ay ugu kacayso hawshan isbeddel in laga keeno diyaar u ah inay yihiin, iyo niman maxaan ku idhahdaa to yacni haddii dharbaaxa ku dhacdo hoos dhowraya inay yihiin. Tii isagu uu markaa yacni tijaabinayay waa guulaysatay oo tijaabadii koowaad ee xalay way u hirgashay. Shirkiina waa baajiyey oo maxaan ku idhahdaa to lama shirin. Shirkanna isagaa loogu shiraya ajendihii iyo qodobadii maxaan ku idhahdaa to laisla meel dhigi lahaa yaa looga hadlayaa. Marka tallaabadii xalay uu qaaday tallaabo guulaysatay bay noqotay oo Runtii maya, si ahaa si guudba, sababtoo ah shirkii waa baajiyey.
Isaga xaggiisa?
Shirkani haddii uu dhici lahaa oo sidii yacni ay u qorsheeyeen madashu uu u dhici lahaa, go'aamay ka soo saari lahaayeen. Go'aamadaas culays bay ku noqon lahaayeen oo maxaan ku idhahdaa to caqabado badan yaa imaan lahaa. Attentionka taagan iyo indhaha xagga caalamka iyo xagga bulshadaba ah ee nimankan ku foorarana waa sii ballaadhanaya.
Okay, hadduu tijaabo ku sameeyo, tijaabadii ay guulaysatay, maxaa looga daba tagay oo ra-iisul wasaaruhu u booqday?
Eeg.
Muslimiintii la celiyey.
Warqad bay soo saareen.
Hadda laakiin way dambeysay.
Warqadda yaa horreysay.
Iyaga dowladda federaalka Qadda ahay.
Haa. Warqad bay soo saareen. Warqaddu sumad ma lahayn, maxaan ku idhahdaa, cid ku saxiixanna ma jirin.
Laakiin wasaaradda
Warqad dee magaca cid waliba u adeegsan karta. Soo garan mas-uulka yacni warqadan saxiixay ee go-aankan iyo arrimahan yacni isagu ay ka soo baxeen xafiiskiisa, waa in warqadda uu ku saxiixan yahay oo la yaqaano warqadan sumadeeda iyo saxiixeedaba. Warqadan sumad iyo saxiix midna lahayn oo macerkay ka soo dhacday, ma dhulkay ka soo baxday, ma darishad baa laga soo tuuray, lama yaqaano unbaa lagu baahiyey meesha. Horeyna tii horena sidoo kale ahayd. Soomada garan, yacni waa dheel siyaasadeed weeye. Labadii yacni dhacdadii iyo hadalkii oo lagu eedeeyey ama yani warqadii oo lagu eedeeyey Shariif iyo Rooble iyo adigu madasha samata bixinta lagu eedeeyey, wax jawaabahoo caqligal ah kamayna bixinin. Kadib markii warqadaas soo baxday, wixii dhici lahaana ay dhaceen, eediina iyaga ay maxaan ku idhaha dusha ka saartay dowladdu, ayaa la yidhi Xamse u tago, warqad bay soo qori doonaane, warqadaa ay soo qori doonaan ilaa ficil kale oo ay samaynayaan lama arko, dhaqdhaqaaq ciidan iyo maxaan ku idhaahdaa to boolo xoofte iyo digdig iyo wax noocaasa la filayay ma ayna samaynin. Gurigii Shariifkay ku aruureen, ka gaadh baa layidhi.
Muxuu marka wasaaruhu qabtay?
Ra-iisul wasaaruhu waa u tegey, wuxuu u sheegay yani wixii dhacay inuu ka xun yahay, mar dambena aysan dhacaynin, raallina ay ahaadaan oo maxaan ku idhahdaa to wixii hadda ka dambeeyay hawshooda ay u fasaxan yihiin. Warqaddii waa soo saareen. Warqaddii cambaarayn unbay maxaan ku idhahdaa to Yay noqotay.
ay noqotay.
Ee warqad yacni kulul oo ficilkii loo geystay iyo maxaan ku idhahdaa to waxa ay ka yeelayaan ay soo qoreen ma ayna noqonin. Warqad jilicsan oo waa cambaaraynaynaa falkaasi, xaq waxaan u leenahay sida habraacaas, wax noocaasay soo qoreen.
Amay Tahay kaadi badan waa loo gogolbadiyay amay tahay.
Waa laga yaabaa, laakiin yacni marka la fiiriyo hadda madasha, warqaddu waa u ekayd warkoodii.
Haye, waa yahay, okay. Ra-iisul wasaarihii waa u warqadda waa soo saareen. Madaxweynaha laftigiisa waxaa la sheegay Shariif inuu la hadlo, raaligelin uu siiyey arrintan.
Habeen walba ma raaligelin buu bixin.
Dibna u dhici maysa buu yidhi.
Haye.
Waa dhacday haddana caawa. Sidee wuxuu jiraa?
Waa tijaabadii labaad weeye caawa.
Haye, dowladda maxaa si kaadiyay?
Tijaabadii dowladdu dad iska celiyay rabtaa.
Marka ma in qori lagu dagaalama?
Eeg, Ha, iyadu maxay isticmaalaysaa?
Iyadu qori
Sharci kuma fiiri meesha dowladdu sharci kuma socoto, qawaaniin kuma socoto. Yacni xadgudubyada iyo ficilada ay samaynayso ma aha kuwa af ee waa kuwa ficila. Ficil laga horgeeyay rabtaa marka. Xasanna ilaa oo si dhab ah looga hor yimaado ma istaagayo. Oo xaqiiqdu waxay tahay Xasan meel buu u socdaa, meeshaana wuxuu rabaa indhacadays iyo qajijac iyo maxaan ku idhahdaa to galgalasho inuu ku gaadhuu rabaa. Rag iska hortaagana ma jiro. Run baa fiican, moogtahay. Rag iska hortaaga oo yidhah war waxaad ku socoto wax soconaya ma aha, adeer gacli, qawaaniin iyo sharci iyo nidaam baynu heshiis ku ahayd, dowladnimaduna ay ku shaqaynaysay, qori isu dhiib bayna ahayd. Soomada garan, wixii intaa ka baxsan aday gaar kuu tahay.
Soo qori maadan soo qaada, adna qori soo qaado. Hadduu ficil yacni sameeyo, samee adna. Hadduu hadlo, adna hadal. Sharci iyo qawaaniin in la isugu yimaado waa wax la yaqaan. Heshiis siyaasadeed in la isugu yimaado oo laga wada hadlo hawsha meesha ay taallo, xaggee uga dhaqaajinaa, ayana wax la yaqaano wey. Labadii midna meesha ma yaalaan, xoog iyo indha cadays baa socda. Masiibaa u dhex fadhiisatay Xamar, Deni iyo Madoobe oo laba masiibo ah oo madmadow yaa meesha u dhex fadhiistay.
Madaxweynuhu isagaaba casuumee. Hadduu sidaa aad sheegtay markii hore uusan rabin.
Casumaadu dee Casumaadu fiiri.
Okay, Jaamac, aan ku dhameeyo su-aasha.
istusid bay ahayd.
Wuu casuumay, waxaa tiri inay yimaadaan muusan rabin. Inuu ka xanaajiyo damcay, way xanaaqi waayeen. Wayba yimaadeen, isagaa casuumee. In iyaga ay shiraan oo ay arrimihii kulanka ka hor ay ka wada shiraan, isaga maxaa dhibay ku tahay?
Waxaa dhib hoy ku tahay.
Iyagu qoryo ma wataan Villa Soomaaliya weerar kuma soo
Maya. Way wataane. Waxaa dhib hoy ku tahay go'aamaa la soo gaadhayaa.
Hay. Ma go'aamadaas ka cabsanaya?
Haa, go'aamaa la soo gaadhayaa, waqti kama dambaysa.
Go'aamadaas wasab hadday ku
Waqti kama dambaysaha loo qabanayaa.
Hay.
Somaadan garan. Isaguna wuxuu rabaa si u rafanaya ee habeenba mid u eryanayo ee meelba meelsha kale uu ugaga sii gudbayo, waqtiguna isku dhammaado, kadibna uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to 2 sanaan rabaa. Xasan meesha u socdo waa halkaa. Dariiq kaste oo yacni uu kaga hortegi karo yacni howlaha qoladan mustaqbalku ay wadaanna wuu samaynayaa. Okay, marka yacni qof go-aan gaadhay oo qorshe qaatay aada wajahayso, qorshaa lagu wajahaa. Qorshaha Xasan u yaalla qorshe u dhigma oo lagaga hortago ma yaallo, oo qoladii, maxaan ku idhahdaa, to mustaqbalka uma diyaarsana. Deni iyo Axmed Madoobena dee waa laba ninoo dusha ka yimid weeye. Mucaaradkii Xamar ay wada joogeen, maxaan ku idhahdaa, to madaxweyne Sheekh Shariif, kuwaasuu uun la dirirayaa hadda. Kuwan meesha iska joogaan, ha ku caajisaan meesha, maxaan ku idhahdaa, sabaayaddu ha ka dhammaato, ha meeraystaan, marka dambe ha iska tagaan. Kulayl iyo qabow hadda midnaba kuma hayaan. Inay iyaga iyo kuwan intay isku tagaan go-aan miisaan leh oo cad oo culays ku noqda ay soo wada saaraan, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo waxaan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, saaxiibada Soomaalidana ay arkaan buu diidaya. Taa wey miduu ka dagaalamayo.
Laakiin dee Zoom bay
Yacni meeshan haddii u tago waa lagu gowracayaa.
Zoom baa kulan lagu gali karaa soo
Maya. Zoom haddii Zoom lagu galaya, maxaa keenay Deni iyo Madoobe meesha in la is hor fadhiisto, odayga meesha talada laga dhigo?
Maya, waxaa Qolada mucaaradka.
Fiiri. Odayga talada in see looga dhig? Ma laba nin oo Xamar joogtaa Zoom ku wada kulmaysa?
Hadduu Xasan diiday inay arkaan
Soo u diid maya, awoodda uu ku diidayo iyo sharciyadda uu ku diidayo ayaa la rabaa in laysla fahmo. Haddii sharciyad iyo qawaaniin ay tahay waxa lagu diidayo oo lagu qanci karo, waa sax, waa in yacni qorshaha iyo xilliga la bedelo. Laakiin xalay baa waxaa soo dhacay wax la yidhaahdo habraaca amniga garoonka diyaaradaha oo aan jirin. Soomada garan oo yacni caadi ay tahay. Habraacaas kuma jiraan madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha dalka soo xukumay ama horey usoo maray iyo kuwa jooga, midna kuma jiro habraacaas. Oo habraacani waxaa weeye waa dadka caadiga ah iyo ciidamada caadiga ah iyo adigu maaragtay waxyaabaha ka baxsan hogaaminta dalka weeyaan. Laakiin marka laga hadlayo madaxweynaha hadda jooga, ra-iisul wasaaraha hadda jooga, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, guddoonka baarlamaanka, xaq bay u leeyihiin iyagoo hubkooda iyo gaadiidkooda wata in ay goortay doonaan galaan, goortay doonaanna ka soo baxaan. Laakiin tani mashqicin bay ahayd. Mashqac mataqaana bahalka la yidhahdo oo maxaan ku idhahdaa yani ama kasbo waay Soomaalida qaar dhahaan, yani raashinka ku jira, maxaan ku idhahdaa, jawaanada yaa inta la geliyaa la fiiriyaa sambalka siduu u egyahay iyo wax noocaas. Xasan xalay waa mashqiciyey nimankan.
Caawana.
Waa ugu daray, labada dhinac waa ka kasbeeyey. Asal ma doorshayaal, dad aan wax macno a lahayn, say u hadalla jilicsan yihiin u jilicsan, aan maxaan ku idhahdaa to xitaa kelmad adag aan dhihi karin, oo yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka laga reebo waxa kaloo dhan waa ka kab.
Cabdiraxmaan.
Waxaa kuu muuqanaysaa Haahe, Cabdiraxmaan meeluu ka hadlaba ma joogaba.
Cabdiraxmaan buu hadla marka waa.
Hadal ma jiro. Xasan ma hadal buu hayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hadal buu hayaa? Saa galabta markuu maanta markuu baxayey amar buu bixiyey.
Oo noocee ah?
Lama yani ma soo geli karaan garoonka dhammaantood.
Wixii madasha la dhihi jiray hal mid uu garoonka ma soo geli karin, kuwana gurigooda hoteelka ha ku xidhnaadaan. Marka uu amarkaa bixiyo, amarkaa amar jebinaya oo maxaan ku idhaahdaa to ficil ah waa in la sameeyo.
Madaxweynuhu mandate buu haystaa, sharci buu haystaa.
Sharciga fiiri.
Qoladana waa mucaarade, ma intay qoryo soo qaataan baa
Mucaaradku waxay xaq u leeyihiin oo xuquuq ay u leeyihiin in ay shiraan goobtay doonaan iyo goortay doonaan inay ku shiraan. Awood madaxweyne oo hor istaagi karta ma jirto. Xasan Sheekh dalka kuma qabsan dee qori caaradii, xabad kuma qabsanin dee, xaashi baa lagu doortay. Wuxuu diidayana waa xaashidii. Isagoo ah xaashi lagu doortay wuxuu rabaa qori caaradii inuu meesha la yimaado. Eeg ciidanka xalay galay, yacni nimankan Waxay ahaayeen ciidanka madaxtooyaday ahaayeen.
Ciidan maxay ahaayeen? Sokii nisa lagu First aid.
Waxba kama jiraan waxaas. Nisadu gadaal bay ka timid goor dambe oo xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo wixii dhici lahaa oo dhan ay dhaceen ayay nisadu timid. Soomada garan oo jidadka lagu soo xoojiyey, military baa la keenay. Wax lagu sheegay military maya, waa maleeshiyaad Xasan u shaqeeya wey. Maleeshiyaadkan koofiyadaha guduudan oo madaxtooyada laga soo dareeriyey ayaa tallaabadan qaaday. Haddii indhaha xabad laga gelin lahaa, cidina ugama xumaateen, marka waa yaaci lahayn, meesha ku carari lahaayeen. Ee rag baan jirin dee, raggu rag bay rabaan ka hortaga, gadhba gadh baa la tusaa. Soomada maqal madaxweynuhu fiiri, ya, maya, ma hurinayo, may, xaqiiqdan ka hadlaya.
Dagaal baa huraysa, dagaal
Xaqiiqdan ka hadlaya. Xaqiiqda waxay tahay fiiri, haddii Madaxweynuhu sharci darro iyo xadgudub uu la yimaado, dee rasuul maya, waa la iska celinaya.
Dee nimankan way hor istaagaan, xabad may ku ridin.
Ma Ilaahay baa soo diray? Ma aayad Qur'aan uu ku hadlayaa? Ma xadiis buu ku hadlayaa? Kursiga wuu diidayaa in loogu yimaado, iyaguna kursiga u socdaan. Mar haddii marka waxa laga hadlayo ay kursi iyo siyaasad tahay, waa in si wanaagsan oo macquula looga wada hadlo oo madaxweynuhu inta soo fadhiisto nimankanna, maxaan ku idhaahdaa, to xorriyaddooda u daayo, uu yidhaahdo: "War aniga waxana iga diyaara, maxaa haysaan?" Wuu diiday, soo ma aha? Qori buu la yimid. Markuu nabadda iyo wadaxaajoodka ku baaqaya, ninkii qori ula yimaadaa waa ka khaldan yahay. Waa in wadaxaajood loogu yimaado. Markuu qori la yimaado, ninkii hadal ula yimaadaana waa ka khaldan yahay.
Maxaa loola iman marka?
De qori. Fiiri, Soomaaliya isuma joojiso, laysuma joojiyo. Nin walba qaboo galool geli iyo ku dirqi iyo adoo gardaran isgiiji wax la yidhahduu wadaa. Nin la challenge garayn kara oo la dhigdhigi kara oo shaxda meesha uu dhigayo fahmaya oo ka kala daadiyaa la rabaa. Xaqiiqdu sidaa wey.
Waa tahay.
Xasan Sheekh dowladnimo kuma socdo, mas-uuliyad kuma socdo, odaynimo kuma socdo, indha cadays iyo dhac iyo boob iyo qashajac weeye wuxuu ku socdo. Tabtaasaa lagu wajahayaa.
Waan soo gabagabaynaa.
Rag ku wajaha, eeg, rag ku wajaha, laakiin Xamar ma joogaan markii si dhaba loo hadlayo, sababtoo ah dad wada qoyan oo masaakiina oo haba yaraatee waxay ka hadlayaanba uusan meesha oolin. War fiiri, fagaaraha markaad joogto waaqacaa lala jaan qaadaa. Eeg, waaqacaa lala jaan qaadaa. Waa alla baryaynaa, mindiyahana aan kala qarsano, suuragal ma aha. Ayaga kuwan mucaaradka hadda madasha sheeganaya ayaa qaarkood sida muuqata Xasan la shaqaynaya oo maxaan ku idhahda wax walba kala tuuraya, dadkiina u sakhiraya. Xasan laba mid wey: in loo daayo kursiga iyo dariiqa uu maraya in la maro. Wax ka dhexeeya aniga ima muuqdaan. Haba yaraatee.
Jirto, waa tahay. Waan soo gabagabaynaa.
Yani wax u dhexeeya kuwani wadaan.
Waa tahay.
Kuwan maxaan ku idhahdaa to jalis, maxaan ku idhahdaa to si walbaa loo bajaqiyey, bajaqday iska noqdeen. Waa dad, maxaan ku idhahdaa to markay meesha yimaadaan, "Xasanow qaraabaan." War Xasan qaraabo ma rabo, ehel ma rabo, qabiil ma rabo, qofna ma rabo. Qof danihiisa ka shaqeeya sida Xamsi iyo maxaan ku idhahdaa to groupkaas oo hadda iyagana ayna isku fiicnayn oo maxaan ku idhahdaa to ay kala tagsan yihiin oo hawshu mar dhow ay ka dhex qarxi doontaa insha Allahu tacaala. Wax badan baa isku huursan, waa la iswada fashilinayaa meesha.
Waayahay,
Xasan wuxuu rabaa qof qarxaya oo qayliyaya oo maxaan ku idhahdaa qorigu ka soo horeeyo.
Waa tahay.
Markuu isagii laakiin uu balaayadiiba ka shaqaynayo, mucaaradkiina ay kuleeyihiin nabad baan doonaynaa, oo maxaan ku afka keliya lagula hadlayana uu yahay waa shisheeyay u adeegayaan, maxaa wey dalka dadkii lahaabaa waardiyeysanaya, dowladda dadkii lahaabaa waardiyeysanaya, afka yacni loogu jawaabayo uu yahay ee maxaan ku idhahdaa anoo Jaamac Xasan la yidhahdo shisheeyaad u adeegeysaa, hebel shisheeyuu u adeegaya, hebel Waa in kurtub layska siiyo.
Waa tahay.
Markii kurtub layska siiyo, saaxigaa laysla keenaya.
Waa tahay, su-aasha ugu
Manaa shisheeye u shaqaynin baa jira. Xasan Sheekh baa u shaqeey 24 hours aan ka istaagin.
Way, waan soo gabagabaynaa su-aasha ugu dambeysa. Haddii laba isku day waxa weye lagu horjoogsaday shirkii ay golaha mustaqbalka samayn lahaayeen, ma yeelan lahaayeen, maxaa hadda halkaa xigo oo ay samayn karaan?
Horta Golaha mustaqbalka waa kala qaadaynaa. Qoladan madasha la yidhahda wax jira ma aha.
Madasha samata bixin.
Ha. Ee Xamar joogta, ee Shariif u weyn yahay, ee Xasan Cali Khayre ku xigo, ee maxaan ku idhahdaa Rooble ku jiro, ee Cosoble ku jiro, ee yacni maxaan ku idhahdaa Saacid ku jiro, kuwaasi waxaa weeye iyagu Xasan meel buu saaray, wuu ogaaday.
Waxay yihiin.
Ha, dabana kama dadanayo, wax dana uu ka leeyahayna ma jirto. Markay iswaalaanna laba gaari baa lagu horgoynayaa, kadibna dib bay u noqonayaan, qolalba isku soo xidhayaan, halkaasay warqad xun kasoo tuurayaan, waa calacalayaan. Ma aha rag yacni rag la ficiltami kara. Waa kursiga laba mid wey: in yacni kolba dariiqa ku habboon aada u marto iyo in aad ka hadho, wax ka dhexeeya male. Kuwan marka waxaa weeye waa asal madoorshayaal weeye, waa dad masaakiina oo ku fiican un maxaan ku idhahdaa inay hoteelada ka khudbadeeyaan oo ay maxaan ku idhahdaa xoogaa ismuujiyaan oo laba gaari saddex gaari ay isdaba dhigaan oo la yidhahdo hebel baa meesha maraya. Ahmiyadda iyo ujeedka ugu badan ay leeyihiin waa intaa. Maxaa kuu soo haray? Deni iyo Axmed Madoobe meella uma socdaan, Villa Soomaaliyana ma tegayaan. Halka ay joogaan baa loogu imaanayaa.
Yaa ugu imaan?
Xasan Sheekh baa ugu imaan.
Kadibna?
Waa halkaasay talada kaga dhigi.
Mayaa ka dhigi?
Ha, waa qasab de. Xasan wuxuu leeyahay, fiiri.
Raggii faraha badnaa
Waa xaqiiqda meesha taalla. Kuwan faraha badani waxaa weeye way iska fara badan yihiin. Loogisi mataqaanaa waxa la yidhaha, mid baa ruwa kala hadhaa ruwa way didaan soo noqdaan. Meesha libaaxu madaxa ka soo markaa gadaal bay u yaacaan. Waa noocii wey, sababtoo ah yacni shalay Xasan markii Farmaajo uu maxaan ku idhahdaa kursiga ku haystay, sidii uu yeelayay iyo wixii uu ku hadlayay wax u eg mid ku hadlaya miyaa aragtay? Qof han uu ka muuqda miyaad ku aragtay? Hal qof oo han le kuma jiro. Hal qof oo damac maxaa iska ilaalinaya? Kursi baan doonayaa, kursiga bahal baa haysta dee. Waana laba dhagax dhexdood kala baxdo. Haa, dugaag baad noqonaysaa dad cun ah. Soomaaliya sidan baa wax lagu noqdaa.
Aad baa mahadsan.
Sida Farmaajo kalena nasiib ma ay laha oo dad maxaan ku idhahaa nasiib leh oo hoodada iyo nasiibku ay u hilinayaan ma aha. Waa asal madoorishayaasha dadka waxaa weeye maxaan ku dhahay to yani doonaya in guryahooda wax loogu keeno. Meeshana guryaha wax laysuguma keene hadh cad baa la kala diirtaa. Xiniyahaaga haddii aadan fuulin, oodan miiska dul dhiganin, oodan u badheedhin khatar kaste, adan kursiga yuhun guri kaa gelin. Kursigan layskuma sadaqaysto, layskumana maxaan ku idhaha casuumo, hadiyad ahaanna laysuguma geeyo. Xiniyaa lagu qaataa, xiniyo iyo dadnimo yaa lagu qaataa. Hal nina oo keliya oo maanta cod Xasan Sheekh ka xanaajiya dhihi kara ma jira. Xasanow qaraabaan nahay, Xasanow kan baan nahay, Xasanow maxaan ku idhaha dadka dad ehelow or dadku wax walba isku yihiin. Lagama hadlayo ehel, lagama hadlayo qaraabo, lagama hadlayo tol, lagama hadlayo Hawiye, lagama hadlayo Dir, lagama hadlayo Daarood. Waxaa laga hadlayaa kursiga Villa Soomaaliya yaalla. Nin xininya leh oo hadh cad qaata yaa la rabaa.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Muhiimaddu marka waxaa weeye, Deni iyo Axmed Madoobe meella uma socdaan. Anaa hadda u sheegaya. Villadana uguma tegi kara. Villada hadday tagaan labada waa la xidhaya.
Hay, ciidankooda la tegaya.
Soomaalia garab ciidanka banaanka lagu reebaya. Labadaba bilxaqiiqa waa la xidhayaa. Marka waxaan rabnaa halkaa ha joogaan. Halkaa markii la isugu yimaado, Xasan kalarka lagu dhegaya, fadhiiso adeer gacali.
Aad baa mahadsantahay.
Waxa adduunka iyo indhaha Soomaalidu ay wada arkaan yaa lagu heshiinayaa, halkaasaa laga dhaqaaqaya.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.